Ka hadlay. Waxaan doonaya bal dadka Soomaaliyeed inaan fahamsiiyo ninkaas wuxuu ka hadlay iyo sababtaan uga hadlayo. Sababtaan uga hadlayo horta gabadha uu aflagaadeeyey waa inaabtiday, ilmaabtaanu nahay. Ninka uu gabadhiisa aflagaadeeyey ee Garaad Calina abti baanu ahay. Labadaa arrimood umaan ka hadlayaa un. Buur Madow hadduu reer caayayo iyo hadduu reer wax ka sheegayo iyo hadduu garaadka wax ka sheegayo iima taalla aniga, laakiin waxa ii taalla wuxuu ku gefay gabadh ilmaabti ah ama aan abti u nahay iyo ninkii qabay oo aanu abti u nahay. Labadaa weeye gefka meesha yaalla ee iima taallo reer Dhulbahanto aan difaacayo iyo Garaad Cali oo aan difaacayo Garaad Jaac Garaad Cali. Taasi waa qodobka koowaad ee aan ku furaya arrinkayga. Haddaan u soo noqdo garaadka, aabbihiiba waxa uu wax ka sheegay, aabbihii iyo hooyadiiba wax ka sheegay. Waxa uu yidhi, dadka Soomaalida si fiican u dhegaysta, waxa uu yidhi isaga oo Ingiriiska ku maqan, waa waktigii lixdanadii oo sanad iyo badh maqnaa, sanado maqnaa, ayuu wuxuu u soo noqday islaantii oo ilma haysata oo aanu kaga tegin. Waa taata uu cuskaday. Bal haddaba dhegaysta dadkow, Garaad Cali 1960 bishii May baa ugu dambeysay Ingiriiska. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, inankani garaadkan maanta uu caayayay hooyadii wuxuu dhashay 1974 buu dhashay, 1974-tii buu dhashay. Markan uu dhalanayay 1969-kii, aabbihii wasiiradii dowladdii laga inqilaabay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre kacaanku inqilaabay bay ahayd. Aabbihii wuxuu ahaa raggii buulka la dhigay ee maxay atay xabsi guriga laga dhigay ayuu ahaa. Wasiir dambe ma noqon, jago dambe looma dhiibin, gaari ma lahayn, darawal ma lahayn, liiduu deganaa. Xaaska kalena waxay u deganeen xaafadan la yidhaahdo Baashii bay u deganeen Muqdisho. Waan garanayaa, waan wada garanayaa reerka. Sidaa aawadeed wax ragga la ilaaliyaaboo la yidhaa dalka kama bixi kartay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Wasiiradii dowladdii hore oo dhan sidaasaa loo galay. Ma lahayn markaa darawal iyo shaqo uu hayay toona ma jirin. Waa qodob. Saddexdaa qodobba wuxuu ka sheegay been. Ta Ingiriiska iyo wasiir buu ahaa iyo darawal buu lahaa iyo lixdankiibuu inankani dhashay wixii ka horreeyey. Afartaa kelmadoodba waa been. Dadka Soomaaliyeed oo dib ugu fiirsada. Taas waa qodob aan ku haysto inuu been ka sheegay gabadhaa marwada ah ee wadaadadda ah, inuu been ka sheegay oo uu ceebeeyey, walow aanay qabanaynin ceebi qabanaynin qof aan ceeb lahayn ma qabato waxba. Taan ka hadlaya horta waa qodobkaas dadka Soomaaliyeedo. Waxaanan ku celinayaa qaar badan oo igu yidhi keliya baan duubay, waxaad u doodaysaa Dhulbahante, waxaad u doodaysaa garaadka. No, garaadku hadduu la hadlayo ninka iska celinayo oo uu la hadlayo wax odhanayo, isaga wax ka sheegayo, kama jawaabeen. Hadduu Dhulbahante ama Harti wax ka sheegayna kama jawaabeen. Laakiin waxaan ka jawaabaya waxa weeyaan inankaa uu beenta ka sheegay ee garaadkii wasiirka aa garanaysaan, Garaad Cali, oo xabsi guri ku ahaa waktigan dowladdii Maxamed Siyaad Barre, oo aan darawal lahayn oo waxba lahayn oo shaqo haynin oo wasiir ahayn. Waa kow. Markaad halkaa taagan tahay waxaan leeyahay waa meel ka dhacaynan hore u arag. Ninkan wuxuu sheeganayaa boqor, balse boqorka wuxuu yahay jilib yar oo la yidhaaha Biciido. Reerka Habar Jeclo uma ahay, reerka Habar Jeclo saldanad bay leeyihiin iyo salaadiin kale oo badan. Waa qodob. Qodobka labaad, wuxuu ku hadlay magacaygii oo uu Isaaq ku hadlay, magacii Isaaq, isaga oo ka dhigaya inuu u doodayo Isaaq. Intaa ma iga haysaan? Qodobkaa shanaad ee aan u raacayaana waxa weeyaan isaga oo magacaygii iyo magacii dadka la yidhaha Sheekh Isaxaaq, Sheekh Isaxaaq Ayuu u dooday. Isaaq maaha, kama hadlo, laakiin Sheekh Isxaaq buu ka hadlay. Waan ku jiraa anigu markaa, mana garanayo meel Sheekh Isxaaq ku boqoraday oo uu boqor ugu noqday oo uu ugu yahay saldanadii ugu horreysay. Dadkan Sheekh Isxaaqiisamka waa Garxajis. Inan Daa-uud la yidhaahda baa jooga reer Sugulle na waxay tahay suldanadii labaad bay tahay ee Garxajis. Taa dadku way garanayaan, waxba idiin faahfaahin maayo dadka Soomaaliyeedo. Magaca uu ku hadlay iyo taytalka aanu lahayn ku hadlay, taasina waa midaan ku haysto. Haddaan usoo noqdo oo aan idhaahdo u gar noqo, dad Soomaaliyeed ahaan ugu gar noqo, maxaa ku habboonaa ee kaga habboonaa garaadku? Waxa uu yidhi, muxuu yidhi garaadku ee uu ku mutaystay ama in hooyadii lagu caayo waxaa lagaga sheego jaa'ifada ah ee dhaqan xumada lagaga sheego? Muxuu ku mutaystay inaabtiday in waxaa laga sheego? Waxa uu yidhi maamul, wuxuu yidhi dad inaga dhaqa, inaga nasab hooseeya oo maamul inayna xukumaan. Leg siduu isugu qodbay, daawo, isugu qodbay inay ina xukumaan oo ay sheegtaan buu yidhi. Markaa wax aan nasabiyad ahayn inuu yidhaahdo Ingiriis baa dhulka isiiyey waa qodob, nasabiyad maaha. Inuu yidhaahdo Amxaara Xabashi baa iga xiga Soomaalina ma aha nasabiyad iyo dhaqankii aynu lahayn ee aan garanayo reerkaan isdhali jiray 900-ka ee sannadood isdhali jiray ee isku dhiig ahayn may ahayn waxa maanta lagu sheegayo ee idaacadoodii iyo TV-gii qaranka laga soo deynayo ee aan la xidhxidhaynin ee dembi loo raacaynin, nasabadaa lagu ciyaaree siyaasad lagu iibsaday. Taasuu ka hadlay ninkani. Ninka u jawaabaya haddaba ee taa ugu jawaabaya waxay ahayd inuu maamul buu la hadlay, dadkaasi nama xukumayaan, dhaqanka xun leh, maamulkaa dhaqanka xun leh iyo dadkaa naga nasabada hooseeya oo uu ka hadlayo dadkii TV-yada ka hadlayay marna Oromo sheeganayay oo aanan lahayn dadkaasi ma aha. Maan odhanaya anigu kuwa Oromo sheegtay iyagaa sheegto aan u daynayaa, dee waana yihiin ninkii wuxu uu sheegtaynu u daynaynaa. Daarood hadduu idhaahdo Carab baanu gallaa, waan u daynayaa, waayo iyagaa sheegtay. Hawiya hadday idhahaan Irir baanu, waa yihiin oo waa u daynaynaa. Laakiin kuwa yidhi Oromaanu waa u daynaynaa ee TV-yada ka soo daayey ee madax dhaqameedka leh ee madaxda leh ee wasiirada leh, qolada maxay tahay Irir sheegatayna waa u daynaynaa iyadana, qolada Dir sheegatayna waa u daynaynaa, kuwa Oromo sheegtayna waa u daynaynaa, kuwa yidhi Amxaara na xigta annagana waa u daynaynaa, kuwa Binu Haashimka sheegtayna waa u daynaynaa. Intaasiba way sheegteen. Ee Buurmada waxaad inuu issheego oo yidhaahdo intaa nasabeedooda maxay tahay lagu ciyaaray, anigu ma ihi qoladaasaan ahay, inuu isu caddeeyaabay ahayd. Haddiise ay qabsanayaan oo ay leeyihin xaal meel baad nagaga dhacday, meel baad nagaga dhacday, adigu ma afhayeenkiisii baa tahay? May, afhayeen ma ihi. Waxaanay nin Soomaaliyeed oo dhaqanka garanaya oo aan dumarka in meel lagaga dhaco ogolayn. Waxay ahayd haddaba haddaad u sheeganaysaan garaadka oo u sheeganayo inuu meel kaga dhacay nasabiyadiisii, waxayd inuu gogol dhigto. Waa taata dhaqanku, gogol inuu la dhigo Soomaaliyeed uu dhigo oo Soomaaliya garaadkan hana laga soo qabto, gogol baanu ka leenahay. Nasabadeediiba wax ka sheegay, garnaqsi baanu ka ogolahay, gogol baanu leenahay. Qoodhii niyo xeradiin ma waxay ahayd inuu hooyadii caayo inaabtidaya oo isagana ilmaabtiyihiin, inuu inanku abtiga ahayo qabay, waa abti shan shan baanu kala tirsanaa isaga hooyadii Garaad Cali, inuu caayo inankii abtiga loo ahaa oo abtiga u ahaa, isaga laftigiisa habaryar bay u tahay gabadhan u caaya, habaryar ayay u tahay, waa Dhulbahante, isagana Dhulbahantaa dhalay. Saddexdaas waxbay ayay u yihiin oo dhiiggayagii ah. Waar miyay ahayd in la caayo? Waayu isaga u caayi waaye gaarkiisa? Waay uu Dhulbahante u caayi waaye hadduu doonayo? Maxaa u geeyey? Maxaa u geeyey inanka abtiga ee uu beenta weliba uga sheegay? Taan diidanay beenta uu ka sheegay, wax kasta oo kale inuu ka sheegaabay ahayd, laakiin inuu inantaanu abtiga u inankaanu u ahayn iyo inantaanu abtiga u ahayn ee isaga habaryarta u ahayn ee aanu ilmaabtiga ahayn uu been ka sheego. War miyaan Ilaahay ina abuuran? Miyaynaan diin lahayn? Miyaynaan iimaan lahayn? Aaway dhaqankii dadnimo, dhaqankii Soomaaliyeed aaway? Haddana waxaan leeyahay Buurmado iyo cid kasta kuwa aniga isoo caayaya ee la dagaalamaya leh ninkii maxay tahay Isaaq ku sheegay gunta ayaad u doodaysaa. No, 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 no. Maxaa ku saboorsan tihiin?
Buur Madow waa saboorsantihiin. Maxaa ku saboorsantihiin? Inanta maxay tahay abtiga loo yahay uu caayay, iyo inanka abtiga loo yahay uu caayay, iyo hooyadii uu caayay baa ku saboorsantihiin. Gabadh 70 jirtay oo marwe ah oo hooye ah oo ayeeye ah in la caayo, halkee bay waar diinta kaga jirtaa iyo dhaqanka? Waar miyaydaan dhaqankii miyaa laydinka siibay oo xamxaaradii weeye kuwa dadkan caayaya? Ma Oramada kuwii sheegtaybaa? Waa kuwii goormaa dhaqankii laydinka siibay? Mase garan weydeen wax hadlo oo yidhaahda Buur Madowow, haddaad reernimo u caadayso waa Dhulbahante, nasabad soo maaha? Waxaa ka doodaysaan nasabadii maxay tahay reer Sheekh Isxaaq buu meel kaga dhacay baa ku doodaysaan, soo maaha? Muxuu yahay dhaqankiiyo raganimadu? Maxay tahay? Ma in islaama la caayaabaa? Isagu islaama miyuu caaye? Miyuu gabadh caaye? Nin gabadh caaya gabadhiisunbaa la caaya. Ninka walaal haba inan caaya inantoodaa la caaya. Ninka iyo inantiisaa la caaya. War miyuu ninkani dumar caaye oo soo hadal qaada? Waa reer waxaa u doodaysaan, soo maaha? Aad leedihiin waa Sheekh Isxaaqism.